Safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa shaaca ka qaaday inuu heer gabagaba ah marayo heshiis afgarad oo dhanka kalluumeysiga ah, taasoo ay kala saxiixan doonaan dhowaan Soomaaliya iyo Kenya. Arrintan ayaa timid kadib markii uu kulan la qaatay wasiirka dhaqaalaha buluugga iyo macdanta ee Kenya, Xasan Cali Joho. Safiir Jibriil ayaa yidhi, "Haddii aan mideyno awoodaheena, waxaan abuuri karnaa fursado badan oo bulshadeena faa'iidooyin u leh." Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa qorsheynaya inay horumariyaan xiriirkooda iskaashi dhinacyada dhaqaalaha buluugga ah, kalluumeysiga iyo macdanta. Labada dowladood oo xubin ka ah Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika ayaa doonaya inay xiriirkooda derisnimo uga faa'iidaystaan kor u qaadida iskaashiga dhanka dhaqaalaha oo dan u ah shucuubta labada dal iyo gobolka. Wasiirka Dhaqaalaha Buluugga iyo Macdanta Kenya ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in la isweydaarsado fikradaha iyo waayo-aragnimada Soomaaliya iyo saaxiibada kale ee gobolka si looga faa'iido awoodaha dowladaha kale. Kenya iyo Soomaaliya ayaa wadaaga xiriir soo jireen ah, iyaga oo iska kaashanaya dhinacyo badan oo muhiim ah, gaar ahaan amniga, ganacsiga, siyaasadda iyo waxbarashada. Kenya ayaa ka mid ah dalalka ay ciidamada nabad ilaalinta ka joogaan Soomaaliya, waxayna si firfircoon uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.